Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Ilaahay baa mahad iska leh. Allahuma salli calaa sayidina wa xabiibina Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha laho, waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Waxaan rabay maanta inaan wax yar mawduuca horta aan ka hadlo. Mawduuca aan ka hadlayana waxaa weeye, adduunyada waa taqaaniin, dadka ilbaxda ahoo waa fahmi karaan, dadka kalena dee oo iyaguna dee dhoodhoofayo Yurub iyo Amerika iyo meel kasta aadana way garan karaan. Sida aad ogsoon tihiin, dal kasta wuxuu leeyahay meel la yidhaahdo muraayad ayuu leeyahay. Muraayaddaasoo ah midda laysku daawado. Calaanshaan muraayadda waxay soo saartaa waxaas lagu daawanayo ay yihiin. Marka eeraboorada iyo dekeduhuba waa meelaha ugu horreeya ee qofka markuu imaanayo, ama badda ha ku yimaado oo markab ha keeno ama diyaarad ha ku yimaadee, eeraboortiga iyo dekeddu waxaa waaye, waxaa la yidhaahdaa muraayaddii dalka, muraayad dalka. Wixii aad meeshaas aad ku aragtid, hadday qurux badnaatana, waxaa cindiga kuu gelaya inaad magaalo qurxoon aad tegaysid. Haddii ay fool xumaatana, waxaad ku talagelaysaa inaad meel fool xun aad tegaysid. Sidaas darteed marka waddamada adduunku, xataa Afrika ha ahaato, dal walbaa wuxuu ka taxadaraa muraayaddii dalka in la qurxiyo oo la wanaajiyo, oo dad loo qaateen ah oo muraayaddaasoo kale ah oo laga tusaale qaadan karo ayaa horta la geeyaa goobaha sida eeraboorka iyo dekedda oo kale. Marka waxaan aad uga xumahay maanta caasimaddii Soomaaliya, dalkeennii, muraayadda waa eeraboorka iyo dekedda. Inkastoo dekeddu aysan hadda dad oo dalxiisayaalahoo maraakiibta waaweyn oo dadka qaado oo maaragtay dabaqya sida dabaqyada u dhisan aysan imaanin, haddana Soomaaliya meesha ugu weyn la isticmaalo waa eeraboorka. Waxaa loo baahan yahay eeraboorka shaqaalaha ka shaqeeya koow inay yihiin dad waxyaqaan oo waxbartay, oo weliba luuqadda Soomaaliga keliya maahane, afka Soomaaliga waa afka innagiiye, laakiin luuqadaha ajnebiga sida Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga, Faransiisku waa inuu yaqaanaaho dadka ajaanibta imaanaya uu qof kastaa luuqaddiisa uu kula hadli karaa ayaa loo baahan yahay shaqaalaha ka shaqeeya eeraboorka. Waxaa loo baahan yahay shaqaalaha ka shaqeeya eeraboorka inay yihiin dad style leh, lebisan, dhar qurxoon leh, ama uniform xataa dhar aan loo gelsho. Oo waxaan ogeyn waagii dowladda ee jirtay iyo xilligii Farmaajo uu joogaba intaba, waxaan ogeyn in uniformkii dib loo soo celiyo, oo qofka eeraboorka ka shaqeeya, shaqaalaha eeraboorka, inuu qaadan jiray shaati cad oo mataqaanaa garabaati blue mary ah uu wato iyo surwaal blue mary ah inuu wato, dharkiisuna uu nadiif yahay. Askarta iyo booliskuna meesha joogana, eeraboorka jooga, ciidamada ilaalada mataqaana booliska qaybta eeraboorkana waxay ahaan jireen niman mataqaana ayaguna dhaadheero, waa la soo xuli jira niman dhaadheeroo laf lahoo dhisanoo jirkoodu dhisan yihiinoo maaragtay lebisan, oo askariga dharkiisa inuu nadiif ahaadaa ayay horta ahaan jirtay. Nasiib darro, quruxdaas waxay duntay 91-dii ayay quruxdaasu ay naga duntay. Nimankii maryaha caloofigaa watay ee watay mataqaanaa, waagii hore waxaa jiri jiray burka. Waagii hore burka waxaa lagu keeni jiray loor jawaan, waxaa lagu keeni jiray mara cad ka samaysan ayaa burka lagu keeni jiray. Nimankii marka burka markii uu ka dhammaado loorkaas, waxay ka dhigan jireen mara qayday ka dhigan jireenoo dhexda hoose ay ku xirtaan.
Kuwii marka baftaburreya la dhihi jiray, baftaburreydaas watay ayaa horta dalkii soo galay, iyo kuwo kale oo la yidhaahdo reer Dhuundheer, abaarto Dhuundheer ka yimida, iyaguna soo galay dalkii. Meel kasta waa ogtihiinoo hooggii ka dhacay iyo wixii ka dhacay lama soo koobi karo. Waxyaabaha mataqaanaa ugu sii daran ee aan raba maanta inaan idiin sheegaa waxaa ka mid ah, maalin baa waxaa dhacday 91-dii markii ay nimankaas baftabureyda watay ay Xamar soo galeen, yaa reer markaas canjeero dubtay oo raba inay quraacdaanoo canjeeradii mataqaana gabadha ay dubtayoo meesha kushiinka ay dhooban tahay, laakiin weli aan la qaadan oo dadka aysan cunin, ayaa dagaalkii ku dhacay 91-dii. Reerkii guriga waa ka qaxeen, waa ka carareenoo mar hadday xabad bilaabato lama fadhin kareen, moogta, ayadoon la quraacana guriga laga cararay. Nimankaas mooryaanta aheedaa magaaladaas guriga soo galay. Guriga markay ku daateen, ay inta kubood, inta faraanji, inta fiirfiiri, ay waxay kushiinka ugu tageen canjeero diyaarsanoo saxan ku jirto oo karooran. Canjeeradii mid baa soo xoogaa ka soo qaatay, shaah meeshiiluu ku darsaday, saxan buu ku ritay, mid kale digsi buu ku ritay, mid kale baaquli buu ku ritay. Nin baa wuxuu waayey meel uu canjeeradii ku ritoo waayey. Markaasuu inta meelaha fiirfiirshayow wuxuu arkay tuunjiga ilmaha ay ku kaashaan, ilmaha lagu xaar mataqaana ay ku xaaraan oo ilmuhu ku saxaroodaan, tuunjigaasoo kushiinka yaal ayuu arkay oo midhaa ciddu carruuray lahaayena moogtahay. Tuunjigibuu daf isla soo yiri, wuxuu u haystaa inuu yahay caag mataqaanaa loogu talagalay in cunto lagu cuno. Asna tuunjigiisuu ku ritay, canjeeradii ku qastay. Ninkii waa nool yahay ilaa iyo hadda. Magaca la yidhahdo tuunji haddoo boqollo waa matagaa. Wuxuu ku matagaa oo ku soo xasuusaa waxaa waaye maalintuu canjeerada ku cunay. Ninkaas waa joogaa hadda, Xamarow joogaa. Hebel tuunjaa la yidhahda, hebel tuunji hataa matag waa xunqaaca. Marka kuwii tuunjiga ku qastay canjeerada berigaas ayaa maanta eeraboorka ka shaqeeya. Horta eeraboorka Muqdisho kuwaasaa horta maanta ka shaqeeya oo aan lebis iyo meeshan waa eeraboorka iyo Ilaahay kuma samadiya, waa muraayaddii dalka iyo meesha waxaad joogtaa muraayaddii laga soo gelaya dalkaad joogtaa, lebiso oo xarako habeerteeday ka tahay, maba yaqaanaanba hadde, ma ogtahay. Marka gabadhii xildhibaanadda ahayd, walaashay xildhibaanad Sareedo, maanta reer tuunjiyaa helay. Kuwii tuunjiga canjeerada ku qastay oo eeraboorka jooga ayaa horta maanta gabadhii nimankaasaa horta helay. Ilaahay kuuma sabadiidee. Waxay tidhi koo midow, koo midow oo waxay tidhi wariyahel hadlaysa moogtaha, koo midow oo dhusuq badan, oo dhusuq badanay tiri, dhusuq badan waa wasaq badan waay kii dhusuq. Marka waxay tihi koo midow oo waxay tidhi dhusuq badan aa warqadihii tigidka iga qaatay tiri, ma garatay? Waxaan leeyahay warnimayahow, Soomaalida xataa dhoofaysa waa arkeen dhusuqiina, waa arkeen iyo wasaqdiina. Kuwii imaanaya ajnabiga imaanaya dhusuqiinay arkaan. Airbortku waa muraayaddii dalka. Waryaan la suurad xumeyn dalka. Dad fiicanoo labisahayo dharkooda nadiifiyin horta airbortka la geeyo. Walaashay Sareedana waxaan leeyahay, ila adeer, kuwa dhusaqa leh waa kuwii aan hore u sheego waaye, maantana waa kuusii ballaariha, ina adeeray. Waa kuwii tuunjiga ilmaha lagu kaadsiin jiray ama ilmaha ku saxaroon jireen weel ahaan inta u qaatay canjeero ku cunay, canjeero ku cunay. Markay guri islaameed ay biloq u galeen iyay tuunjiga inta arkeenay soo qaateen, waxay u qaateen inuu yahay shay cuntada lagu cuno. Marka xildhibaan Sareedoy, raalli ka noqo walaashay macaanay. Annagu horta waa dhibtoonnay, maalin kastaa xil iyo xumeynaan bixinnaa. Waxaana u bixinaynaa waxaa waaye kuwaan dhusuqa leh ee meeshaan la keenay ee eeraboorka jooga ee aan ogeyn UNC da waxa ay ahaayeen. Kama sheekayn karo sheekada UNC haddaan idiin galo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaanan been ka sheegayn oo aanan nabayn oon hadal beena ka sheegayn. Wax nimankaasu sheekadooda sheeko la dhammayn kara maahan, sheeko buug laga qori karaa maahan.
Hadda ka hor hal sheeko yara idiin sheega oo aan rabo hadda inaan idiin sheego, horena waa u sheegay. Weliba hadda dhow ahayd, hadda dhow waxay ahayd doorashadii Cabdiqaasin ay ahayd. Cabdiqaasin doorashadiisii Jabuuti lagu dhigaayey agteeday ahayd, agteeda maba dheereenba. Yaa habeen habeenada ka mid a aniga xaaskayga oo guriga iska joogna yaa waxaa noo shidnaa TV aa noo shidnaa, TV ayaa noo shidnaa. TV-gaas marka wuxuu ahaa midkan oo diishka guryaha kor la saaro oo ayuu ahaay. Marka waxaan iska daawanaynay dawaagaas telefishinada Soomaaliya ma jirin, ma ogtahay? Marka halkaas hal janaalo waxaa jira Jabuuti TV ay leedahay keliya yaa wax Soomaaliya ka jira. Inta kale janaalada Carab saadkaan iska fiirsan jirnay, Gadar iyo Lubnaan iyo Masar iyo Sacuudiga iyo waxaas iska daawan jirnay, iyo kanaalo kale oo shirkada leedahay sida MBC 1 iyo MBC 2 iyo waxaasaan iska daawan jirnay. Marka waxaa noo shidnaa MBC aa noo shidnaa, adugu hal saac iyo xoogaa ahayd, film musalsala oo Carabiya yaan aniga iyo islaanta aan isla daawan jirnay habeenkii. Laba wiilaan noo timid, laba wiil ayaa noo timidoo islaanta aan qabay ay qaraabo ahaayeen. Markaasayna soo salaameen, asalaamu calaykum. Calaykum asalaam. Haye, war caawada martiyaan noo timid, haye, war caawa martida soo dhow, soo fadhiista. Nimankii waxay dhaheen halkaana marayno, waxaa is dhalnay bal reerkii sii salaama oo reerka la salaamo. Oo ay nagu soo leexdeenoo gurigay waxaan fadhinay meesha oo qolka oo fadhiga salotada iska fadhinay. Halkooday fadhiisteen, jaaday wateen, meeshii bay labay ahaayeenoo jaadkooda isaga cunaayeenoo annaga iyo islaanteedana waxaan iska fiirsanayna filinkaas oo Carabiga aan fiirsanayna musalsalka ah. Marka waa taqaaniin filimada musalsalka, waxaa soo gasha xayeysiinaad soo gasha. Weliba Carabta waa taqaano baashan biif baafta oo kanaacada iyo baranbarada lagu dilay ayay xayeysiiyaan. Waxaa dhacday gabar yaroo shaqaalaha guriga noo joogta, roob xilli roobaadna waa lagu jiro, xoogaa kanaaca guriga mataqaanaa ka jirtay. Marka gabadhii intaa sunta biifbaafta qaaday iyo qolkanagii jiifka inta gashay sunta ku soo buufisay. Ilaahay amarkiis gabadhii sunta ay soo buufisay iyo waxaa isku soo aaday filinkii Carabiga ahay oo inta la joojiyey soo gashay xayeysiintii, ay soo gashay xayeysiintii oo biif baafti. Nimankii xarfaanta ahaayoo noo yimid oo guriga noo joogo martida noo ahaa, suntii baa u soo urtay, suntii yaa u soo urtay. Waxayba itiqaadeenba in xayeysiinta TV-ga ka socota naagtaas Carabta ahoo biifbaafta xayeysiihaysa suntii ay soo buufisay inay TV-ga ka soo dhex baxday. Marka anigii xaaskay meel halkaan iska fadhinaa, ayaguna geeskaasi fadhiyaano, mid baa wuxuu yidhi, "Uf uf, alle ku dhaan, waryaa waryaa, naagta wayna sumaysay, ka war." Kii kalea soo boodo, ma aragta horta, innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Uf waryaa, waxa kan sun ma ahan, waxa kan sun ma ahan. Haye, Ilaah baa igog, waa sun originaala wey, ka war. Waxaan dalka lama keeno mogta, waxaan Carabta isticmaasha, waxaan dalka lama keeno. Suntii gabadha guriga ku buufisay biif baafta ahayd oo u soo urto, wuxuu u maleeyaa inay TV-ga ka soo baxday oo Ilaahay igu og yahay inaa been sheega. Wallaahi bilaah, nimankaas saaxiibaday waa joogaan hadda Xamar. Mid waa kabtan hadda dekedaan ku ogaa. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Mid hadda waa kabtan, balkaasoo hadda kabtana haddaa u tagtid xaa kala macaashaysid, wax laga macaashayo lama yaqaan. Marka waxaan leeyahay walaashay Sareedooy, xildhibaan Sareedo fariintaa laga gaarsiiyo. Xildhibaan Sareedo waxay mudan tahay, waxaa weeye waa xildhibaan Soomaaliyeed oo ka mid a xildhibaanadii ugu horreeyay dalka. Gabadhaas iyadoo yar ay waxay ka qayb gashay shirkii Imbagaati ay ka qayb gashay, shirkii Imbagaati ay ka qayb gashay. Waxay ahayd gabdhihii farakutiriska ahaa ee meeshaas joogay. Koonfur Galbeedna wax ka socdana iyadaa kow ka ahayd oo shirkaas Imbagaati ka qayb galay. Waxay mudan tahay gabadhaasu aas-aaskii dowladnimada Soomaaliya dadkii salka u dhigay ayay ka mid tahay. Waa xildhibaan mataqaanaa muxuu ahaay ilbaxnimo dheer leh, Waa xildhibaan la rabo in la xusmeeyo oo ka duwan xildhibaanada kale, waayo xildhibaan hadda soo galo 4 sano jooga iyo iyadoo dhowr iyo 20 sano xildhibaan ahayd isku khibradna ma ahan, isku aragtina ma ahan. Marka waxay ahayd gabadhaasu in la dhowro oo la sharfay ahayd oo la ilaalisho oo xasaanadeeda xasaanad laba jibbaaran bay ahayd, in xasaanadda laba jibbaaran ay leedahay oo xasaanadda xildhibaanada keliya aysan, ayadu waa ka sii title weyntaa, waa ka sii xildhibaan waxaa weeye khibrad lahoo dadkii dowladnimada Soomaaliya maanta keena waayo in la xushmeeyay ahayd. Laakiin hadda ninkii tuunji canjeero ku qastay iyo kii sunta biif baafka ahayd yidhi TV-ga midda laga xayeysiiha waaye ay u soo urtay yidhi, hadda kuwaasu xasaanad iyo xildhibaannimo iyo sharaf iyo midnaba ma yaqaanaan. Waxaan leeyahay walaashay, raalli ka noqo, raalli ka noqo. Waxaan arkowaynaa in Soomaali lasii kala fogeyhayo oo lasii kala fogeyhayo oo lasii kala fogeyhayo ayaan u jeednaa. Waxaan u jeednaa in dowladnimadii iyo magacii Soomaaliyeed la duugay oo dhulka la gelshay. Waxaa la yaab leh, nimayow, nabsigu beryi hore waa soo daahi jiray oo waxaa la dhihi jiray nabsigu diidiin baa wadaa la dhihi jiray, laakiin hadda diyaaradihii mataqaanaa codkooda ka dheeray iyo gantaalada la leeyahay mataqaanaa supersonic waayo codkoodii ka dheereeyaan la leeyahay ayaaba hadda wadda yaa F-16 iyo Sukhoi 35 iyo diyaaradaha noocaasa ayaa hadda nabsigii wada. Xasan Sheikh waxaa waaye nabsigii ou galay maanta faraqa ku haystaa asoo duuduuban oo aan kala socnayn oo aan kala saarsaarnayn yaa jumlad loogu dhiibay, jumlad loogu dhiibay nabsigiyaa jumlad loogu dhiibay nabsigiyaa marka yaa yuu faraqa ku haystaa Xasan Sheekh, kaasuu la dheeldheelin, ma garateen? Marka waxaan leenahay nimayow, Ilaahay usha dhexda ha nooga qabto. Dowladnimadii Soomaaliya waa burburtay maanta. Warkaas qof kale yaa la weydiin, taasu meeshaasi ku baaba'day, waa burburtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay mataqaana caqligii garashada noo soo celiso oo iftiinkaas yarkaa dowladda Soomaaliya la dhahaya meel kasta ku tegi jirnay inuu Ilaahay noo mataqaana uusan naga burburin yaan Alla ka baryaynaa. Laakiin kuwa Muqdisho jooga ee dhusuq leh ee reer dhusuqlayaasha la yidhaahdo, Alla sareeda isaga dhib badan. Waxay tiri koo madow oo dhusuq leh aa iga qaatay tiri, mataqaanaa hal koo madow oo dhusuq lahaa warqadihii iga qaaday tiri. Marka dhusuqlayaasha waa la sheegee, dhusuqlayaasha Allah naga qabto. Intaasaan ku soo kooba, Alla sheergareeyo. Sareedana waxaa leeyahay walaali raalli noqo. Wixii kaloo axwaal kalaa waxaan kaloo rab inaan idiin sheego, Allah waxaan iloobi tegay mawduucii ugu muhiimsanaan iloobi tegaba, kaasaan iloobi tegey. Xasan Sheikh wuxuu damcay maanta saakay, wuxuu damcay inuu aado Baydhabo. Warka ugu dambeeyaan idin dhiibaa maanta oo xaqiiqa idaacaduhuna ma sheegin, ayaguna waxay yidhahdaa gaala jabkooda waa qarsataan yidhahdaa, laakiin annagaan u qarihayn jabkooda, annagaan qarihayn. Xasan Sheikh saakay wuxuu damcay inuu Baydhabo aado ayuu saaka damcay. Eeraboorkuu saaka tegey, inuu diyaaradda raacuu rabay oo uu aado meesha leedahay Baydhabo, laakiin maamulka eeraboorka iyo maamulka Koonfur Galbeed, khaasatan madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen, ayaa wuxuu yidhi kaabo diyaar uma nihin inaan ku qaabilno, amnigaagana ma sugi karno, naga raalli ahow, diyaar uma nihin inaan ku qaabilno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi warkaaskaygaa waa xaqiiq waay. Waxaan ka soo xigtay ila xog ogaal ahaan ka soo xigtay, xog ogaal ah oo hoose. Qof kale oo Soomaaliya oo sheegtay ma jirto, cid kaloo sheegtay ma jirto. Anaa idiin sheegaya, waa laga celshay Baydhabo maanta. Xasan Dhusuqle, madaxweynihiyaba Dhusuqle soo ma arkin? Ilaahda ku dhaarshay, madaxweynihii dhammaaya Dhusuqle. Waxaa arkaya mid wasiir ahaan jiray oo dowladda ku jiray oo ii sheeg wasiirka amniga ahaan jiray, magaciisa kaas badanaa ma qabtee, oo Abgaal ahaa, yaa maalin qolaa wareysaysa. Markaasuu wuxuu yidhi waxaan qaatay billahi ka joognaa huri madaxweynaha waa muraayadda dalka. Waxaa la rabaa madaxweynuhu inuu labisto oo timaha iska jaro oo ishagaajiyo. Marka wuxuu yidhi waxaas waa la kari la'yiri madaxweynuhu. Waad aragteen asagoo gar ku baxay oo timihii ku baxay, gacantana soo duuduuba saas u yaal ee Dhusuqa ka soo baxa aad yaabtid inuu shilalka aadayo arkaysan oo aad moodid shaydaan la soo raacdeeyo saas u yaal meel kasta. Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim. Madaxweynaha dhusuq lehe, kuwii mooryaanta ahaayoo mataqaanaa la yidhi taliyaha ka tahay airportka, adigu immigration kaa taha la yidhi. Haddii madaxweyne dhusuq leeyahay markaasaa libisaa marka waa maya. Dalkeenna waa iska xumaaday. Ilaahay mataqaanaa, Ilaahay mataqaanaa, ilaahu ceebteena asur. Haddii ceeb ma asuraali, ceebta bannaankay taallaa. Reer Dhusuqlow, madaxweynaha ugu weyn waa Dhusuqle, kuwa kalena waa dhusuqlayaal kale waayo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yaabaa naga haysta, yaab aa naga haysta. Intaasaan ku soo kooba hadalkayga. Hambalyaan idin leeyahay. Warkaaskayga waa xaqiiq. Anigu qof weynan ahay, been ma sheego. Ilaahan ka baqayaa. Madax Xasan Sheikh inuu maanta Baydhabo u socday oo reer Baydhabo ay diideen, qof kale yaa la weydiin. Anaa idiin sheega, waa ila xog ogaala oo rasmiya ayaan ka helay warkaas. Idaacaduhuna waa qarsheen. Adeer waxaa annaga noo imaan. Saasaa warka lagu soo gabagabeeyey. Fadlan alla sheergareeyo barnaamijkan, alla sheergareeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalin wanaagsan.